Qolooyinka Tataarku markii ugu horreysay markaasi saaxadda ay ku soo biireenba waxay ku soo galeen dardar aad u cajiiba. Waxa aanay markiiba isballaadhin aad iyo aad u cajiiba ku sameeyeen dhulkii agagaarkooda ka dhowaa. Muddo 13 sannadood aan ka badnayn ayaa waxay gacanta ku dhigeen waddanka Jaynaha loo yaqaano inta uu degan yahay oo dhan iyo dowlado badan oo jaarkiisa ah, sida markaasi waddanka Kuuriya maanta loo yaqaano, qeybta koonfureed iyo qeybta galbeedba iyo qeybta waqooyiba. Jenkiis Khan oo keliya maaha, dhammaan ragga markaasi waxa weeyaan ka hooseeya ee isaga ka ag dagaalamaya kaanat ladayhim mahaaraatun caaliya min mahaaraati alqitaal. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wassalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalqadeennii saddexaad oo ka mid ah silsiladdii aynu ugu magac darnay Taariikhu Tataar min albidaayati ilaa Cayni Jaaluut, taariikhdii Tataarka min bilow ilaa iyo Cayni Jaaluut intii laga soo gaadhayey. Xalqaddii tan ka horreysay waxaynu kaga soo warrannay awoodaha caalamka qaabkii loo qeybsanayey intii aanay dowladda Tataarku ku soo biirin oo aanay ku soo kordhin. Waxaynu soo sheegnay ummadda ummatul Islaam ama muslimiintu in ay awood aada u weyn ku lahaayeen caalamka, dhul aada u ballaadhana ay ka deganaayeen. Sidaasoo kale qolooyinka Kiristanka loo yaqaano ama annasaara iyaguna inay hayeen awoodda labaad ee caalamka muslimiinta wakhtigaa la qeybsanaysay. Iyadoo xaalku uu sidaa yahay oo siraac iyo legdan joogto ahi uu ka dhexeeya muslimiinta iyo kiristanka, ayaa mar quraata waxaa saaxadda ku soo biirtay awood saddexaad oo awoodda dowladdii loo yaqaanay Attataar ama Almaquul. Dowladdaasi waxa ay ka soo daahirtay amase waxa weye ay ka soo baxday Mongolia oo dhulka maanta Shiinuhu ku yaallo meel ka mida ah. Waxaanay soo daahirtay taariikhda hijrigu markay ahayd 603dii hijriga. Taariikhdaas ayaa ugu horreysay markii ugu horreysay ee dowladdoodu ay hanaqaadka bilowday. Waxaanay ku daahirtay amase ay ku soo baxday dowladdaasi oo hogaaminayey oo horkacayay nin lagu magacaabi jiray Jenkiis Khan. Jenkiis Khan magac uu isagu leeyahay muu ahayn, laakiin waxay sheegaan inuu ahaa laqab amase naanays ee lagu naanaysi jiray, oo macnihiisu markaasi uu yahay sida tarjamaadka kala duwan qaarkood ay tilmaameen qaahiru alcaalam, kii caalamka muquuninayey, ama meliku muluuki alcaalam, boqorka boqorada caalamka, iyo waxyaalo markaasi waxa weeyaan la mida oo ka agdhow. Magaciisa saxda ah waxaa la odhan jiray bay yidhaahdaan Tumonjin ayaa lagu magacaabi jiray. Waana magacyada markaasi had iyo jeer qolooyinka Jiniiska ah iyo dadka ka agdhow markaasi waxa weye ay la baxaan. Qolooyinka Tataarku markii ugu horreysay markaasi saaxadda ay ku soo biireenba waxay ku soo galeen dardar aada u cajiiba. Waxa aanay markiiba isballaadhin aad iyo aad u cajiiba ku sameeyeen dhulkii agagaarkooda ka dhowaa. Muddo 13 sannadood aan ka badnayn ayaa waxay gacanta ku dhigeen waddanka Jaynaha loo yaqaano inta uu degan yahay oo dhan iyo dowlado badan oo jaarkiisa ah, sida markaasi waddanka Kuuriya maanta loo yaqaano, qeybta koonfureed iyo qeybta galbeedba iyo qeybta waqooyiba, iyo sidaasoo kale dowlado kaleoo ku xeersan. Intaba markaasi muddo 13 sannadood gudaheeda ayaa gacanta ay ku dhigeen. Qolooyinka Tataarku talow maxaa ay diin lahaayeen, maxaase mabaadi iyo ujeeddooyin ay u dagaalamayaan oo ay u socdaan ay ahaayeen? Waxa ay sheegaan culimmada taariikhdu diin la yaqaano oo dowlatu Tataar ay lahayd inaanay jirin, mabda' gaar ay u dagaalamayeenna inaanay jirin. Walihaada waxay culimmada taariikhdu sheegeen sida Ibnu Kathiir oo kale fi lbidaaya waannihaaya iyo culimo kaleba in ninka Jenkiis Khan la odhan jiray uu u sameeyey diinun masiij khaliitun min adyaanin mukhtalifa, diin markaasi waxa weeyaan laga soo ururiyey diino kala duwan oo islaamka qeyb ka mida ayuu ka soo qaatay.
Kiristanka qeyb ayuu ka qaatay, sidaasoo kale Buudiyiintii iyo qolooyinkii Buudhishka la odhan jiray qeyb buu ka qaatay, Hunduuska qeyb buu ka qaatay. Dabadeetna isna afkaartiisii ayuu wax ku darsaday. Kadibna wuxuu soo saaray kitaab markaas waxa weeyaan alkitaab Yasik ama Yasa ay markaas waxa weeyaan qaarkood u dabdiyaan. Kitaabkaasi oo distoor ahaan iyo markaasi waxa weeyaan qaab dadka lagu kala xukumaya amase lagu maamulaya dowladda uu ugu talagalay, laakiin diin ay u socdeen inay xaqiijiyaan amase caalamka ay ku nashriyaan oo caalamka ay gaadhsiiyaan haba yaraatee may jirin. Waxaanaynu xagga dambe ka arki doonnaa iyaga oo markaasi dadkii ay la dagaalamayeen ee ay leynayeen diintoodii si fudud u gelaya, oo iyagii guulaystay ee dadka ka gacan sarreeya dadka leynayey, haddana dadkaasi diimahoodii qaadanaya. Taasina waxay kuu sheegaysaa in faaruq ay ahaayeen oo meel ay ku sugan yihiin aanay jirin diin ahaan. Dowlatu Tataar bilowgeediiba laga bilaabo ilaa iyo nihaayadeedii arrimo markaasi ay caan ku ahayd ayaa jirtay. Arrimaha ay caanka ku ahayd waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano alistimraaru fi alqitaal mahma kaanat alduruuf, in si joogta a loo dagaalamo duruufta doonaba markaasi wax weya ha lagu jiro, xaalku siduu doonaba ha ahaado. Dagaalada markaasi ay geli jireen qolooyinka Tataarkuna waxay lahaayeen sifaat ay kaga duwan yihiin dagaalada kale ee dadku ay markaasi galaan. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay kaga duwanaan jireen in ay ku gelayeen dagaalka biacdaadin khafiira wa unaasin kathiiriin. Waxay ku gelayeen markaasi tirooyin aad u tiro badan iyo dad markaa aad iyo aad u fara badan. Mararka qaarkood baa waxaa lagu odhanayaa meeshaa 1 milyan ama in ka badan, malaayiin min albashar ayaa dagaalkaasi markaas waxa weyaan ka qayb galay oo jihooyin kala duwan markaasi waxa weeyaan ka galay. Waxyaalaha ay ku calaamadsanaayeen dagaalada ay geli jireen waxaa ka mid ahaa anna xuruubahum xuruubun qaasiya, xuruub aad u adag iyo dagaallo aad u adag inay ahaayeen oo wax naxdina ah iyo wax naxariisoo ku jirta aanay jirin. Waa risaalad markaasi ninkii Holaaka la odhan jiray uu mar u diray Sayfuddiin Qutus, way noo iman doontaaye, ayaa waxaa ku jirtay: naxnu maa narxamu man bakaa walaa nariqu liman ishtakaa, fataxna albilaada wataharna alarda min alfasaad. Wuxuu ihi: naxnu maa narxamu man bakaa, annagu ma naxariisanno qof ooya, walaa nariqu liman ishtakaa, cid cabatana uma dabacno oo naxariisi markaasi nooma gasho. Sidaa uu tilmaamayba xaalkooda uu ahaa. Dowladdooduna waxay ku dul dhisnaydba jamaajimulbashar, dadka iyo markaas waxa weeyaan qoorahoodii ay ka gureen iyo dhiiggii ay daadiyeen ayay dowladdooda ku dul dhisnayd. Waxyaalaha cajiibka ay ku lahaayeen waxaa ka mid ahaa in hogaamiyeyaasha dagaalada hogaaminaya ee dowladdaasi ka tirsanaa ay ahaayeen hogaamiyeyaal aqoon dheer u leh hogaaminta. Jenkiis Khan oo keliya maaha, dhammaan ragga markaasi waxa weeyaan ka hooseeya ee isaga ka ag dagaalamaya kaanat ladayhim mahaaraatun caaliya min mahaaraati alqitaal. Waxay lahaayeen xirfado aada u qoto dheer oo markaasi xirfadaha dagaalada lagu gala ah. Waxyaalaha cajiibka ay ku lahaayeen waxaa ka mid ah inay duruuf kastoo ay joogaan dagaalamayeen oo marnaba aanay ka daalaynin dagaalka. Haddii la joogo buur way dagaalamayeen, haddii la joogo meel bannaana way dagaalamayeen, haddii la joogo wakhti qabowa way dagaalamayeen, haddii la joogo wakhti kulayl ah way dagaalamayeen. Xilli kasta iyo duruuf kastoo ay ku jiraanba dagaalka diyaar ayay u ahaayeen, kamanaysay daalaynin. Waxyaalaha markaas waxa weeye cajaa'ibta ka mid ahaa dagaaladoodu waxay ahaayeen xuruubun sariicatun jiddan, dagaallo aad markaasi u degdegaya oo markaasi dadka ay la dagaalamaan si fudud ay uga gacan sarraynayaan, meelo markaasi aad u ballaadhanna muddo yaroo kooban ay ku gaadhayaan, sida xalqadaha soo socota markaasi aynu ku arki doonno. Dabadeeta muddo yaroo kooban gudaheed ayaa waxay noqdeen awooddii labaad amase waxa weeyaan awooddii koobaad ee caalamka markaasi waxa weeya hogaaminaysay, xagga marka laga eego hubka iyo ciidanka. Xagga xadaaradda, dowlad xadaarad lamay ahayn, Waa dowlatun naashi'atun waliida, dowlad cusub oo iminka dhalatay ayay ahayd, laakiin may ahayn dowlad xadaarad hore lahayd. Xagga markaasi awoodda iyo muquuninta ayay ku noqotay dowladdii koowaad ee wakhtigaasi markaasi awoodda caalamka maamuleysay. Haddaba markay dowladdaasi awooddii ku soo korodhay caalamka, caalamka wuxuu noqday mid saddex awoodood leh: dowladdii islaamka ama awooddii islaamka, iyo awooddii kiristanka, iyo awooddan saddexaad ee markaasi iyadu awoodahaba tii ugu awoodda badnayd u muuqatay wakhtigaas. Markuu xaalku halkaa marayo ee markaasi dowladdaasi ay noqotay dowladdii saddexaad ee awoodaha la qaybsanaysa labadii awoodoodee hore, waxaa bilaabmay taxaalufaad labada awoodood, saddexda awoodood ee adduunka ku tartamaya qaarkood markaasi ay taxaalufaad sameeyaan ama se isgaashaanbuuraysi ay bilaabaan. Bal xalqadan ku xigta ayaa waxaynu ku arki doonaa qaabka markaasi ay isku kaashanayeen dowladaha qaar ka mida oo saddexda awoodood ka mida, iyo markaasi nataa'ijtii ka dhalatay iyo qaabkii ay markaasi u sameeyeen taxaalufaadkaasi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.